Wafdigan xildhibaanada ah ee ka socday Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey dalka Sweden. Wafdigani oo baryahanba ku sugnaa qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub, halkaasi oo kulamo iyo howlo qaran ay ka wadeen, ayaa gaadhay dalka Sweden. Markii ay gaadheen, waxaa si kalgacal iyo maamuus leh ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee waddanka Sweden. Sidoo kalena waxaa wafdigani lagu wargeliyey in loo qaban doono xaflad lagu soo dhoweynayo oo si gaar ah loogu diyaariyey. Xafladdaasi oo ay qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Sweden ayaa la qaban doonaa 14-ka bishan, taasi oo noqon doonta munaasabad qaran oo lagu maamuusayo wafdigan xildhibaanada. Inta ay ku sugan yihiin Sweden, wafdigani waxa ay kulamo kala duwan ay la yeelan doonaan jaaliyadda, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Sweden, iyada oo xog iyo aragti ay ka bixin doonaan xaaladda guud ee Somaliland, horumarka dimuqraadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, iyo xubnahan xildhibaanada ah ee wafdigani la socda ayaa dhankooda uga mahad celiyey jaaliyadda Somaliland soo dhoweynta diiran iyo taageerada joogtada ah ay u hayaan dalkooda hooyo, iyaga oona ku adkeeyey in doorka jaaliyadda uu yahay mid muhiim ah oo lagu taageerayo qarannimada, horumarka iyo weliba siyaasadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war qoraal oo laga soo saaray wafdigan xildhibaanada ee ku sugan waddanka Sweden oo uu soo saaray Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.